الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. يقول الحافظ عبد الغني بن عبد الواحد المقدسي الجماعيلي رحمه الله: baabu hibati alcumra. Wuxuu ku saabsan yahay hibada loo yaqaano hibatulcumra. Hibatulcumra waxaa la dhahaa inaad qof wax siisa kuna tiraahdo intaad nooshahay shaygan adigaa iska leh, ama aad tiraahdo intaad nooshahay adaa iska leh, haddaad dhimatana carruurtaadaa iska leh, ama inaad tiraahdo acmartuka, waan ku cimri siiyey, oo iska idlaaqdo ood cimri iyo waxba aadan ku xirin. Cumra taasaa la dhaha, taasuu ku saabsan yahay. Marka waa nooc hibe ah, dhanna waxay ka tahay wadiicay ka tahay, sida noo imaan doonto. Dhanac waxay ka tahay baabul wadiicay gelaysaa, dhanna waa yacni waxa weeye cumraa la dhahaa. Cumra iyo ruqba, ruqbaadana iyadana waa lamid. Ruqbaadana waxaa la dhahaa inaad tiraahdo markaad siinayso, yacni waxaa weeye haddaad iga hor dhimato shayga wuu igu soo noqon, haddaan kaa hor dhintana adaa iska leh. Marka labada nin midba midka kale moodkiisa sugahaya, arruqba yaa la dhahaa taas. Marka waa un nooc ayadana cumradii ka mida. Can Jaabir waxaa laga wariyey ibnu Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala Jaabir wuxuu yidhi: qada nabiyu, nabiga wuxuu xukumay, bilcumra, cumradii wuxuu u xukumay, liman qofkii wuhibat lahu loo hibeeyey. Cumrada wuxuu u xukumay, cumraada nabiga wuxuu u xukumay ninkii loo hibeeyey, ninkii loo hibeeyey ayuu nabiga u xukumay. Wa fii lafdin, lafdi kale, man acmara buu yidhi nabiga ninkii cumri siiyo, man ucmira, ninkii la cumri siiyo, cumra, cumro ninkii la cumri siiyo, fa hiya lahu, asagaa iskale, walicaqibihi, carruurtiisaa iskale asaga hadduu dhintana. Fa inahaa waxaa yeele liladii, fa inahaa ayada liladii kiibaa iskale ucdiyahaa la siiyey, laa tarjicu uma soo laabanayso ila aladii midkii acdaahaa siiyey, liannahu waxaa yeele cadaa'un waa siismo, siismadaasoo waqacad ay dhacday fiihi dhexdiisa almawaariid, dhaxalla ay dhacday, isdhaxashiin ay ku dhacday, yani almawaariid altawriid yani ay ku dhacday wey. Wa qaala Jaabir wuxuu yidhi: inama alcumra, cumrada allatii cumradaasoo ajaazahaa uu fasaxay oo uu socodsiiyey xukunkeeda rasuululahi, rasuulka alleh, an yaquula waa inuu yidhaahdo hiya laka, adiga iskale niyahu shaygan, walicaqibika, carruurtaada iskale adiga haddaad dhimato. Fa amaa idaa qaala hadduu yidhaahdo hiya laka, adiga iskale, maa cishta, intaad nooshahay, fa inahaa cumrada ayadaa tarjicu way soo laaban, ilaa saaxibihaa, saaxiibkeeday usoo laaban. Wa fii lafdin limuslim, lafdi kaloo Muslim ah wuxuu ahaa: war amsikuu haysta, calaykum korkiina, amwaalakum, xoolihiinna haysta, walaa tufsiduuha, ha iska hallaynina, fa inahu amaru shani man ucmira, ninkii la siiyo cumra cumra, fa hiya cumradaas liladii kiibaa iskale ucmiraha la siiyey, xayan noolaaya, wamayitan dhimaya, walicaqibihi, caruurtiisaa iskale asaga hadduu dhinto. Marka cumrada waa saddex qaab waaye. Ninka inuu yidhaahdo huwa laka acmartuka, shayganaan ku cimri siiyey, saasuu yiri, iska idlaaqay, geeri kuma xirin, nolol kuma xirin, wuxuu yidhi acmartuka. Jumhuurulculamaa waxay qabaan hadduu iska itlaaqo kuma soo noqonayso, kuma soo noqonayso oo yacni waxa weeyaan ka tagtay ninkaas, ninkii bixiyey way ka tagtay, waa hibo tagtay, waxa weye kuma soo noqonayso. Hadduu yidhaahdo shaygan waan ku cimri siiyey, intaad nooshahay adaan ku cimri siiyey, haddaad dhimatana carruurtaadaan cimri siiyey, taasna ayadana waa hibo, ma soo noqonayso ayadana. Labadaa suurad ma soo noqonayso. Laakiin hadduu yidhaahdo acmartuka maa cishta, intaad nooshahay ayaan ku cimri siiyey, markuu dhinto way soo noqon. Soo u dhinto ninka asagaa shayga wuu soo noqonaya. Marka laba suuradna ma soo noqonayso, waa markuu iska itlaaqo oo uu yidhaahdo maalan acmartuka, uu iska itlaaqay, waxba kuma xirin, geeri kuma xirin, nolol kuma xirin, wuxuu yidhi acmartuka, markaas ma soo noqonayso. Waa siday jumhuurta qabaan culimmada, Xanaabilada khilaafsan. Iyo hadduu yidhaahdo acmartuka.
Mayitan walicaqibika, haddaad nooshahay iyo haddaad dhimataba adaan ku cimrisiiya, haddaad dhimatana carruurtaadaa leh hadduu dhaha, iyadana ma soo noqonayso. Laakiin hadduu yidhahdo acmartuka maa cishta, inta aad nooshahay baan cimrigeeda ku siiye shaygan, markuu dhinto way soo noqonaysaa. Marka laba suuradna ma soo noqonayso, suuradna way soo noqonaysaa. Can Jaabir waxaa laga wariyay, waxaa lamid ah hadduu dhaho shaygan haddaan kaa hor dhintana adaa iska leh, haddaad iga hor dhimatana aanu igu soo noqon, waa ruqbaa. Ruqbaa alla taas ruqbaa waa nooc cumrada ka mid ah. Markaasna hadduu ka hor dhinto, kii wax bixiyey hadduu hor dhinto, shayga asagaa yeelan, ma soo noqonayso. Haddii uu hor dhinto kii wax la siiyana, waxa weye shaygu wuu soo noqon. Taasna ruqbaa la dhahaa iyadana. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala Jaabir wuxuu yidhi: qada nabiyu, nabiga wuxuu xukumay, bilcumra, cumra siintii, liman qofkii buu u xukumay, wuhibat lahu, loo hibeeyey. Goormaa way? Waa hadduu dhaho acmartuka oo uusan xirin oo u itlaaqo, iyo hadduu dhaho acmartuka walicaqibika, adiga intaad nooshahay baan ku siiyey, haddaad dhimatana carruurtaada iska leh, labadaa ma soo noqonayso. Liman wuhibat lahu baa iska leh. Wa fii lafdin, lafdi kale, man ucmira, ninkii la siiyey cumra, cumro, fa hiya lahu, asagaa iska leh, walicaqibihi, carruurtiisa iskale asaga hadduu dhinto. Fa inahaa iyadaas liladii kiibaa iskale uctiyaha la siiyey, laa tarjicu, ma soo laabanayso, ila aladii midkii acdaaha siiyey, liannahu waxaa yeela cataa'un waa siismo waqacat fiihi almawaariith, dhaxal ay ku dhacda uu dhaxashiiyey. Wa qaala Jaabir baa wuxuu yidhi: inama alcumra, cumrada allatii cumradaasoo ajaazaha uu socodsiiyey oo ma soo noqonaysa la yidhi rasuulullahi su ilaahay uu socodsiiyey, an yaquula, waa inuu yidhaahdo waa hibkii wax hibaynahayay, hiya laka, adigaa iska leh, walicaqibika, carruurtaada iska leh. Fa amaa idaa qaala, hadduu yidhaahdo hiya laka, adigaa iska leh, maa cishta, intaad nooshahay, fa inahaa tarjic, way soo laaban, ilaa saaxibiha, saaxiibkeeday ku soo laaban. Wa fii lafdi Muslim, lafdiga Muslim wuxuu ahaa: war amsikuu, haysta, calaykum, korkiina, amwaalakum, xoolihiina haysta, walaa tufsiduuha, ha iska hadlaynin oo ha iska kharibina, fa inahu amalu shani man acmara, ninkii siiyo cumra, cumro ninkii bixiyo, cumro bixiyo, fa hiya cumradaa liladii kiibaa iska leh ucmirahaa la cumri siiyey, xayan wamayita, dhimaya ama noolaaya, walicaqibihi, carruurta iskale asaga hadduu dhintana waa dhaxal wey taas. Waa goormaa? Laakiin waa markii uu itlaaqo yidhaahdo acmartuka, waan ku cumri siiyey, uu itlaaqa, waxba kuma xirin qayd ah. Ama uu yidhaahdo acmartuka xayan wamayitan walicaqibika uu dhaho, ma soo noqonayso. Laakiin hadduu yidhahdo acmartuka maa cishta, taa way soo noqonaysaa. Marka laba suuradna ma soo noqonayso, suuradna way soo noqonaysaa. Baabu wuxuu baabay alluqata, luqatadii. Alluqata waxaa la dhahaa huwa almaalu daa'ic min rabbihi, huwa almaalu daa'ic min rabbihi. Waxbaan ka bog xadiidka ani kaasa igu xiga. Baabu luqatati, luqatadii buu ku saabsan yahay. Luqatada waxaa la dhahaa bifatxi bidami laam, laamka waa la godiyo, luqata, wa fatxi lqaaf, qaafkana waa la kordhabi. Wa hiya almaalu addaa'ic min rabbihi, xoola ninkii lahaa ka lume wey, oo yaltaqituhu gayruhu, asaga qof aan ahayn uu qaadahayo. Min allaqad baa laga keeno, waxaa dhulka ka qaado, haa, dhulka ka qaada waxaa la dhahaa, yani waxaa weye laqdi la dhahaa. Marka hiya almaalu daa'ic min rabbihi yaltaqituhu gayruhu, tacriifteeda wata waa xoola qofkii lahaa ka lumay oo qof kale uu qaado. Huwa almaalu daa'ic ama hiya almaalu daa'ic min rabbihi yaltaqituhu gayruhu. Multaqadkaa marka la qaadahaya, dhulka laga qaadahayo, waa saddex qaybood. Waxyaabaha baadida ah ee qofka uu qaadahayo ama uu qabanahayo waa saddex qaybood. Qayb waa qayb taafi ah, yani macno weyn masiilaho, waa wax iska yar oo qofkay ka luntana uusan saa uga sii murgaynin oo uu sii raadinaynin. Ha, maalan waxaa lamid ah xabad timir iyo xabadda kibisiyo, yacni wax saasoo kale ah, wax iska yar oo qofka ay ka lunto himadiisa uusan saa usii raacinaynin. Waxaasoo kale xukunkeeda waxaa weeye qofkii helo wuu iska qaadi, walaa yalzamu tacriifuhu, inuu baadida yahdiyo oo raaraadiyana kuma khasbano, iska isticmaala. Waa wax yaroo Yacni qofkii markaa ay ka luntay aanan saa ugu sii murgayn. Nabiga wuxuu yidhi sal slam, gurigaygan ku soo laaban, markaasaa waxaan arki yacni xabad timir ah oo waxa weeye gogashayda kor saaran ama waddada taallo. Markaasi wuxuu dhahayaa nabiga, haddaanan ka cabsanaynin inay sadaqa tahay waan cun lahaa. Xabad timira wey sadaqada nabiga ka caaran lahayd, xoolihii sadaqada hadday tahay waan ka cabsan mooyaane, hadday iska hataa baadi ay tahay oo aan iska qaad lahaa waan cun lahaa. Marka waxa saasoo kale ah, xabad timir iyo xabad kibis iyo waxyaabaha saasoo kale ah oo qofka ay ka lunta uusan aad u sii raadinaynin, waxaasoo kale waad iska qaadi, inaad yahdidana waajib kuuma aha. Waa qaybta koobaad. Qaybta labaad waa qayb markaad qaaddo oo aad qabato ama baadida aad qaaddo ay waajib tahay inaad yacni qayb laa yajuusu iltiqaatuhu. Qaybta labaad waxaa weye qayb inaad qaadaba ay waajib ahayn, ay bannaaneenba, maba qabanaysid. Maxaa ka mid ah matalan baadida geela oo kale? Geela oo kale baadidiisa laa yajuusu iltiqaatuhu, geeloo kale baadidiisa inaad qabato ma oo. Waxaa la mid ah waxyaabaha xoogga badan ee waxa weye xayawaanaadka yaryar iska reebi karo, waxa weeyaan iskiisa isku maamuli karo, xoolaha noocaasna inaad qaaddo ma bannaano. Nabiga markii la weydiiyey badaalat libil, way noo imaan doontaa, wuxuu yidhi maa laka walaha, adiga geel maxaa idiin dhexeeya? Geedaheeda iska daaqi, caleenteeda iska daaqi, wa taridulmaa, biyahana way ku aroori, maca xidaa'uhaa, kabaheeda way wadataa, haa, wa macahaa siqaa'uhaa, sibraarkeeda biyahana way wadataa, biyi intay mar ka dharagto iyo intaasoo beri uu ku joogi, maa laka walaha, adiga geel maxaa idiin dhexeeya? Marka waxa nooca geeloo kale ah asaga laa yajuusu iltiqaatu. Laakiin culamadu waxay leeyihiin haddii tuugada ay badato, tuugada hadday badato, xayawaanaadkii yaryaroo dhurwaaga oo kale ah oo aanan dili jirin geelka hadduu dilo, markaasoo kale waa la qaban. Marka wuxuu la mid noqonayaa qaybta kale ee noo soo socotay la mid noqon. Tuugadii baa badatay, haa, markaasoo kale inaad u xifdido xoola qofka muslimka xoolihiisa u xifdido, markaasoo kale laazim bay noqon. Laakiin xaalad aan loo cabsanaynin hadday tahay geela oo kale, waxaa weeye laa yajib iltiqaatuhu. Nooca saddexaad waxaa weeye waa nooc intaa ka soo haray, wax taafihna ma aho oo yacni ma aha geeloo kalena ma aha, waa wax qiimo leh, geel iyo aan gaarsiisanayn oo iska daciifa, oo ariga oo kale iyo lacagaha oo kale iyo waxyaabaha kale iyo waxyaabaha ayaga yajibu iltiqaatuhu, waad qaadi. Markaad qaaddo waxaad samaynaysaa sanad baad yahdin, sanad baad yahdin ood sheegi ood waxa weeyaan aad waxa weye ku bixini juhdi iyo dadaal inaad qofkii lahaa la hesho. Haddaad wayso adigaa iska leh, hada iska leh, istinfiqa baa imaan doontaa, isticmaal. Haddii markaa ka dambe la soo sheegto waad gudi, haddii la soo sheegan waayana haddii waa maalullaahi oo yacni waxba laguma haysto. Marka saddexdaa qaybood yaa luqatada iyo baadida ayay u qaybsantaa, ayay u qaybsantaa. Waxaa saa ka gedisan luqatada iyo baadida xaramka laga qaado, xaramka xaramulmaki baadida laga qaado ayada saamo. Haddaad xaramka baadidiisa qaado waxaa uu qaadi litacriif, weligaa inaad yahdido. Aan soo marnay, walaa yultaqatu luqatatuhaa ilaa limunshid, waan soo marnay xadiidkii Abi Shurayx. Baadida xaramka taallo lama qaado ilaa nin weligii inuu yahdiyo mooyaane. Yacni tamalluk ayada looma qaadahay. Haddaad qaado sanad yahdido ma mulkinaysid. Baadida xaramka ayada lama mulkiyo. Saa daraaddeeda baadida xaramka waa khatar. Haddaad qaado ama meel ku hubsoo mafquudaadka iyo meelaha waxyaabaha baadida dhuntay la geeyo gee, haddii kale iska dhaaf. Wax xaramka yaallo iyo meelaha xaramka yaallo iskugu dhawaani waay, iskugu dhawaani. Marka baadida way ka duwan tahay iyada. Can Zayd ibni Khaalid Aljuhani radia Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Zayd ibni Khaalid, su'ila waxaa la weydiiyey Rasuulullahi, waxaa la weydiiyey can luqatati dahabi, dahabka baadidiisaa la weydiiyey, aw ilwariqi, ama fidada baadideeda la weydiiyey. Qaala nabigu wuxuu yidhi icrif, aqoonso, wikaa'ahaa, ningixeeda aqoonso. Alwikaa waxaa waxa afka lagaga xiro, shayga ay ku jirto waxa afka kaga xiran, waxaa si fiican u fiiri, xifdi noocuu yahay iyo wuxuu ka samaysay. Waxaad kaloo xifdidaa ood garataa wa cifaasahaa, weelka ay ku jirto, kiishka iyo waxa ay ku jirtana si fiican asagana u aqoonso.
Kadib waxaad samaysaa, uma carifhaa, yahdi, sanatan, sanad yahdi, sanad dhan waxaad ku bixisaa sidaad waxa weye qofkii lahaa oola raadin laheedoo, yacni waxa weeyaan qofkii lahaa lagu heli lahaa. Fain lam tucraf, haddaanan la yahdisanin oo dadkii lahaa aysan sheeganin, fastanfiqhaa, nafaqayso, isticmaal, waltakun hana ahaato wadiicatun, amaano ha ahaato, amaanaha kugu ahaato. Fain jaa hadduu yimaado taalibuhaa, midkii raadsanahayay, yowman, maalin un hadduu imaado oo min addahri, zamanka ama sanadka ka mid ah, fa addihaa, u gud, ilayhi, asaga xaggiisa u gud. Baadida dahabka iyo fidada dhulkaad ka qaaday, sanad horta marka hore waxa afka kaga xiran iyo weelka ay ku jirto si fiican u xifdi, aqoonso, kadib sanad yahdi, meelaha dadka iskugu imaadaan iyo meelaha ka yahdi. Haddii idaacada iyo wax ay jiraanna waxa weye ka sheeg. Haddii cid sheegan wayso la waayo, isticmaal, istanfiqa, adiga isticmaal, hana noqoto dayn, wadiicaha ku amaanaha kugu noqoto. Wadiica bimacnaa amaana wey, amaanaha kugu noqoto. Haddii uu ku yimaado ninkii sheeganahaya, dalbahaya, maalin un iska bixi. Hadduu ku imaan waayana, haddii waxba laguma haysta markaas, waa maalullahi Ilaahay ku siiye subxaanahu wa tacaala. Wasa'alahu, wuxuu weydiiyey ninkii nabiga, can daallati libili, geela baadidiisa ayuu weydiiyey. Faqaala nabigu uu yidhi: maa laka walaha, adiga geel maxaa idiin dhexeeya? Maa laka walaha, adiga geel maxaa idiin dhexeeya? Dacha, iska dhaafta, geel ha qabanin. Fa ina macahaa, maceeda waxaa ahaaday geelu, xidaa'aha, kabaheeda way wadataa. Waxa intuu geed yar saa u mudo la hokoli oo la rafaadi ma aha. Macahaa xidaa'uhaa, kabaheeda way wadataa, wa siqaa'ahaa, sibraarkeedana way wadataa. Biyaha unbay calooshaa weyn unbay mar biyaha ka buuxsan, intaasoo beri bay ku qadiyo biyo la'aan ku joogi. Taridulmaa, biyahii iskaga aroori, wa ta'kulu shajara, geedahana way cuni, xataa yajidaha, ilaa uu helo, rabbuhaa, ninkii iska lahaa ilaa uu helo. Wasa'alahu, wuxuu kaloo nabiga weydiiyey ninkii, can ishaati, nafka ariga uu weydiiyey. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: khudhaa, ariga qad qabo oo qaad, waxaa yeele fa inamaa une hiya, arigu, laka, adiga inay ku sugnaato, gacantaada ku jirto, ow liakhiika, ama walaalkaada ay gacantiisa ku jirto un wey, ow lidi'bi, ama yeey iyo dhurwaa inay cunaan un wey. Ariga waa iska daciif, ama walaalkaadii kaa lumay gacantiisa ku jiri, ay ka dhuntay gacantiisa ku jiri, ama adigaa qabanay oo hayni, ama ma ahee xaaladda saddexaad waxaa weye inuu dhurwaa ama bahal cuno. Marka ariga qabo, sanad yahdi, sanadkaa haddii ciddii lahayd ay soo sheegato waad u gudi, haddaad waysanahayd waa istanfiqha, isticmaal. Saasay noqonaysaa. Marka baadida saasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu axkaamteeda u caddeeyey. Can Zayd ibni Khaalid Aljuhani radia Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Zayd ibnu Khaalid: su'ila rasuulullahi baa la weydiiyey can luqatati dahabi, dahabka dhacdooydiisa, waxyaabaha dhulka ku dhacee baadida ee dahabka la weydiiyey, aw ilwariqi, ama fidada la weydiiyey. Faqaala nabig wuxuu yidhi: icrif, aqoonso, wikaa'aha, ningaxeeda iyo waxa afka kaga xiran aqoonso, iyo wacifaasaha, kiishka ay ku jirto, uma carifhaa, yahdi, sanatan, sanad. Fain lam tucraf, haddaanan la yahdisanin oo la garanin, fastanfiqhaa, isticmaal, waltakun, ha ahaato, wadiicatan, amaano, agtaada amaanaha ku ahaato. Fain jaaa, hadduu yimaado, taalibuhaa, ninkii iska lahaa, yowman, maalin uun oo min addahri, zamanka ka mid ah ama sanadka ka mid ah, faaddihaa ilayhi, u gud. Wasa'alahu, wuxuu weydiiyey ninkii nabiga, can daallati libili, geela baadidiisa ayuu weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi: maa laka walaha, adiga geel maxaa idiin dhexeeya? Dacha, geel iska dhafa, qabanin baadidiisa. Fa ina macaha xidaa'aha, kabaheeday wadataa, wasiqaaha, sibraarkeedana iyo welbiyoodkeeda way wadataa. Taridulmaa, biyahay ku aroori, wa ta'kulu shajara, geedahana way cuni, xataa yajidahaa rabbuhaa, ninkii iska lahaa ilaa uu ka helo, faraha ka qaad. Wasa'alahu, wuxuu weydiiyey, laakiin culamada waxay dhaheen haddii geela tuugo ay badato, tuugadii hadday badato, geelii ninkii lahaa markuu ka lumaba dhexda looga bixi oo laxadi, ama ma ahe ee xayawaanaadkii ama waxa weeyaan dugaagii aan dili jirin geela uu dilo, sida haddoo kale geela hadda waxaa dilaa dhurwaa baa dili. Waagi hore dhurwaa ma dili jiri, dhurwaagii baa hadda dili. Dhurwaagii iyo waxa hadday dilahayaan, ama ma ahe qofkii lahaababaad garan, qofkii lahaababaad garatay, hebel baa iskale geela, waad garatay, waad qaban. Markaas xaaladahaas waa la qaban bay dheheen culimada. Wasa'alahu, wuxuu weydiiyey, can ishaati, nafka ariga aha ayuu weydiiyey baadida ah. Faqaala nabi wuxuu yidhi: khudhaa, qabo shaatada iyo ariga, fa inamaa una hiya iyada laka, adiga inay ku ahaato, adiga aad gacanta ku hayso, ow liakhiika, ama walaalkaada ay kasoo lunto uu helo, gacantiisa ay gasho, ow lidi'bi, ama yeey iyo dhurwaa ay helaan wey. Marka ariga asaga baadidiisa hala qabtuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Baab xubaabi alwasaaya, wasiyadii. Laakiin waxaa ka duwan arrintaas daalatulxaram.
Daalat lxaram ama xaramka Maka wixii laga helay asaga waxaa weeyaan laa yaltaqitu luqatatuhaa ila limunshid. Waad ku talageli haddaad baadi xaram taallo qaado inaad weligaa yahaddo, inaad weligaa yahadday noqon. Marka xaram wax yaallo hasku qaadi. Haddaad qaaddo hadda waabay fiicnaatee. Hadda waxaa la sameeyey meel dhaho almafquudaat. Xaramka wuxuu leeyahay idaara dhan oo raacsan oo dhaho almafquudaat, wixii dhumay la geeyo. Hadaad meesha iska geyso waa meesha, haddii kale ha isku qaadin wax xaram yaallo. Maxaa yeelay meeshan adi ma sii joogaysid, waxaad u imaatay xaj iyo cumro baa u imaatay, ma adaa weligaa yahdin kara ilaa limunshid, weligaa inaad yahday noqon. Marka ha isku qaadin xaramkaas, asaga axkaamtiisa way ka duwan luqadada iyo baadida kale waa ka duwanta. Baab wuxuu leeyahay alwasaaya, wasaayada iyo dardaaramaday ku saabsan yihiin. Dardaaramada la dardaarmo oo wasaayada waxaa la dhahaa jamcu wasiya wey. Wasiyadana waxaa la dhahaa yani waxaa weeyaan cahdun khaasun biاtasarufi bilmaali aw altabaruci bihi bacda almowt. Cahdun khaasun biاtasarufi bilmaali aw altabaruci bihi bacda almaal. Yani waa dardaaran gooni ah oo xoolaha sida loogu tasarufahayo ama lagu tabarucayo, la sadaqaysanayo geerida kadib uu qofka ku dardaarmahayo. Mashruuceedana kitaabka Qur-aanka iyo mashruuciyadiisa kusoo aroortay. Ilahay waa kan leeyahay: kutiba calaykum idaa xadara axadakum almowtu in taraka khayran ilwasiya. Aayadaasaa mashruuciyadeeda tusin. Axaadiidta nabigana aad bay u fara badan tahay arrintaa kusoo aroortay wasiyada iyo mashruuciyadeeda. Culimmadana way isla ogol yihiin inay yani waxa weye mashruuc tahay. Ijmaaca culummada uu ku guntamay arrintaas, waxayna ka mid tahay min maxaasin alislaam, islaamka waxyaabaha uu ku wanaagsan buu ay ka mid tahay. Maxaa yeelay xoolaha qofka uu leeyahay dadka qaar waxay ku helayaan dhaxal, dhaxal bay ku helayaan oo dadka yani dhaxal bay ku helayaan ama ahlu farad ama ahlu casaba yani eebay ku helayaan. Dadka qaarna marka waxaa loogu talagalay inay ku helaan wasiyada iyo qaabka in lagu siiyo yaa maaragtay loogu talagalay. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyay ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula Allahi, rasuulka alle sala alla alay slam, qaala, nabigu wuxuu yidhi: maa xaqu mri'in muslimin, qof muslima xaqiisa ma ahaanin, muslimkaasoo lahu uu sugnaaday shay-un shay, shaygaasoo yuusi uu ka dardaarmayo bihi asaga, yabiitu shaygaasoo baryaya leylatan habeen aw leylatayni laba habeen, ilaa wawasiyatuhu wasiyadiisii dardaarankiisi inay tahay mooyaane, maktuubatu mid qoran cindahu agtiisa mooyaane. Qof muslim ah xaqiisa ma aho umana fiicno shay laga dardaarmi lahaa leh, shay laga dardaarmo ay mudan tahay in laga dardaarmo agtiisa u yaalo, shayga inuu habeen ama laba habeen baryo ilaa inay wasiyada iyo dardaarankiisa ay qoran mooyaane. Saasaa la rabaa. Wasiyada marka qaybna waa mustaxab, inuu qofka dardaarmo oo mar hore iska sii dardaarmo waa mustaxab, waa sunna. Qaybna waa waajib, qaybna waa waajibo inuu waxa weeyaan dardaarmo waa waajib wey. Labadaas xugun bay kala leedahay, labadaa xugun ayay kala leedahay. Mustaxabka maalan sunnada waxaa weeye, maalan xoolaad leedahay inaad wax sadaqaysataad rabtaa markaad dhimato gadaasheed ama aad dhimanayso, kaasoo kale waa mustaxab, waa qurbaadka Ilaahay loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala, Ilahay loogu dhawaado. Waajibkana waxaa weeye maalan yacni waxyaabaha maalan deynta lagugu leeyahay ama xuquuqda lagugu leeyahay inaad ka dardaaranto, ayadana waa waajib wey, qaybta waa waajib ayadana. Cabdullaahi ibni Cumar markuu xadiidka nabiga sheegay kadib habeen walbo dardaarankiisa waa qornaan jiri, dardaarankiisa waa qornaan jiri. Marka geerida ma ogta adiga horta say kugu imaan, ma si kalaa lagugu imaan, ma afkaaba lagu qabanayo hadalkii miyaaba lagaa xiri, xaaladaada ma taqaanin say noqon doonto. Marka waxaa fiican qofka muslimka inuu mar walbo uu isticdaad iskaga jiro, diyaargarow, nin qof mar walba geerida ku talagashan inuu noqdo. Waxaa iska geli kartaa shil oo si qaflad baa ku dhiman kartaa, geeridii baa si kale iskaga imaan kartaa, afkii baa xirmi karaa oo hadalkii joojin karaa. Marka waxaa fiican qofka inuu dardaarankiisa qoray, khaasatan waxyaabaha waajibaadka ah ee xuquuqda adin lagugu leeyahay. Waxa weeyaan inaad qorto ay qoran tahay waa arrin waxa weeye aad yani aad u adag wey. Can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula rasul qaala, nabiga alay slam wuxuu yidhi: maa xaqu mri'in, qof xaqiisa ma ah, muslim muslim ah, muslimkaasoo lahu shayun shay u sugnaaday, shaygaasoo yuusii bihi uu ka dardaarmayo, yabiitu inuu baryo shayga asaga leylatan habeen ow leylatayni laba habeen, Ilaa wasiyatuhu maktuubatan cindahu, inay dardaarankiisa qoran mooyaane. Zaada Muslim, Muslim baa wuxuu ku ziyaadiyey oo ku kordhiyey. Qaala Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi: fa wallahi baan ku dhaartee, maa marad ma soo marin calaya korkayga leylatun habeen ima soo marin mundu laga bilaabo samictu aan maqlay rasuulallahi rasuulka alla slam oo yaquulu leh daalika arrinkaa nabigoo leh markaan maqlay laga soo bilaabo habeen ima soo marin ilaa waxay i soo maraysay wa cindii agtaydana wasiyatii, dardaarankayga ay tahay. Markaan xadiidkaa maqlaba markiiba waan u degdegay inaan sameeyo, markiiba waan sameeyo, habeen ima soo marto ilaa dardaarankayga way ii qornaanaysa buu yidhi Cabdillahi ibn Cumar radiallahu anhu. Waxay ku tusinaysaa saxaabada iyo acmaasha iyo awaamirta siday ugu degdegahayeen, siday ugu dhegnuglaayeen oo u fulinahayeen ayay ku tusinaysaa ridwaanullahi calayhim. Can Sacad, waxaa laga wariya Sacad ibn Abi Waqaas radia allahu canhu, qaala Sacd ibn Abi Waqaas wuxuu yidhi: jaaanii waxaa ii yimid rasuulullahi baa ii yimid sala alla alay salam, yacuudunii xaale uu i booqanayo caama xajat alwadaac, xajkii sagootiska ah sanadkiisii. Yacni markii xajka loo yimid oo Maka la yimid yuu Sacad wuxuu ku xanuunsaday Maku ku xanuunsaday. Sacadna waa muhaajiri, raggii berigii hore Maka ka hijroodo Madiine u hijrooduu ahaa. Marka nabigaa soo booqday, wuxuu iga soo booqday min wajacin xanuun, xanuunkaasoo ishtadda bii igu darnaaday, xanuun aad iigu adkaaday buu nabiga iga soo booqday buu yidhi. Waxay tusinaysaa madaxda iyo dadka inay dadka raciyadda ah ay booqdaan, xaalkooda ka warhayaan ay ku tusin. Faqultu markaasaan waxaan idhi: yaa rasuulallahiyow, qad balaqa bii waa i gaari min alwajaci xanuunka xaggiisa waxaa iga gaari maa taraa waxaad arkaysaa i gaari, wa ana anigana duu maalin mid xoolo u saaxiib ah baan ahay, walaa yarisunii imana dhaxlahayo ila bnatun hal gabar unbaa i dhexlaysaa, carruur kale melihi, gabadhaa mooyaane carruur kale melihi, gabadhaa unbaa i dhexlaysaa. Sacad markaa hal gabar buu haystay. Marka dambe Sacad xanuunka uma dhiman doono siduu nabigaba saadaaliyey ama nabigaba uu maarata uu sheegi doono. Ilmo badan buu dhalay, wiilal buu dhalay, marka dambe dhowr wiil buu dhalay. Marka wuxuu yidhi: afa atasadaqu ma sadaqaystaa bithuluthay maali, xoolahayga markii saddex meelood loo dhigo laba meel ma sadaqaystaa? Thuluthay waa tatniya, saddex meelood xoolaha markii loo dhigo laba meel ma sadaqaystaa? Markaasuu qaal nabigu wuxuu yidhi: laa, maya, ma sadaqaysanays thuluthayn. Faqultu markaasaan waxaan idhi: fashatru nusna yaa rasuula Allah, xoolihii markii laba qaybood laga dhigo nus ma sadaqaysta? Qaala nabigu wuxuu yidhi: laa, maya. Qultu waxaan idhi: fathuluthu saddex meelood meelna, saddex meelood xoolihii markii loo dhigo meel ma sadaqaystaaye laba meelna carruurta ogama taga? Qaala nabigu wuxuu yidhi: athuluthu yakfii, athuluthu yakfii, thuluth waa ku filan, athuluthu yakfii saasuu yidhi. Yakfi baa meeshaa la soo geliya. Qaala wuxuu yidhi: athuluthu yakfi, thuluth waa ku filan, wathuluthu kathiir, thuluthna waa farabadan. Innaka adiga an tadara inaad ka tagto warathataka kuwa ku dhaxlayo carruurtaada ah akhniyaa ayagoo qataajiriinoo maarmo oo dadka kale ka maarmo yaa khayrun ka fiican min an tadarahum inaad ka tagto caalatan ayagoo ceer ah oo yatakafafuuna annaasa dadka baryahayo, dadka gacmaha u hoorsanhayo baryahayo inaad ka tagto waxaa kaaga fiican ayagoo dadka ka maarma inaad ka tagto. Wa innaka adiga lan tunfiqa ma bixisidoo ma nafaqaysidoo ma sadaqaysatid nafaqatan nafaqa iyo sadaqo tabtaqi aad ku raadinayso bihaa nafaqada wajha Allah ilaahay wejigiisa aad ku raadinayso, ilaa haddaad nafaqa aad bixiso wejiga ilaahayna aad ku raadinayso ujirta waa lagaa ajirsiin bihaa nafaqada, xataa waxaa lagaa ajirsiinayaa maa tajcalu waxaad yeelayso fii fiyi imra'atika xaaskaada afkeeda xataa waxaad gelinayso, hataa xaaskaada waxaad afkeeda gelinayso ajir baad ka heli buu yidhi nabiga alayhi salatu salaam, haddii ilaahay dartiis aad oola niyooto. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Sacad: faqultu waxaan ku dhahay: yaa rasuulallahiyow, ukhallafu ma la ii reebayaa bacda asxaabii asxaabtayda kadib, saaxiibadayda kadib la ima reebaya? Muxuu ka wadaa? Wuxuu ka wadaa muhaajiriintii ee Maka markay hore ka hijroodoo Madiine aaday, markay Maka yimaadaan oo xaj ay gutaan mase cumar ay gutaan ama dan kale ay ku yimaadaan, 3 beri ka badan inay sii joogaan looma ogoleen. Markay hooshay u imaadeen gutaan, 3 beri ka badan inay sii joogaan looma ogoleen. Waxaa loo arkahayay qofka meeshan ka hijrooday ee dib ugu soo noqday maarata ama meeshaa degay ama dib u degay ama meeshaas hijradiis inuu naqsi soo gaarayo. Marka wuxuu yidhi: aniga muhaajiri baan ahaa, meeshan Maka waan ka hijrooday, haddana waan ku xanuunsaday, markay saaxiibaday baxaan oo xajka ka noqdaan aniga meeshan miyaa liigu reeb? Qaala nabigu wuxuu yidhi: innaka adiga lan tukhallafa laguma reebo, Maka laguguma reebo, oo fatacmala ma samaysid camalan camal.
Camalkaasoo tabtaqii aad ku raadinayso bihi asaga wajha Allahi, wejiga Ilaahay, ilaa hadduu jiro intii lagu reebo camal wejiga Ilaahay aad ku raadin aad samayso, isdadta waxaad kordhisatay bihi bisababihi, camalkaas sababtiisa, darajatan, darajaad ku kordhisatay, iyo wa rifcatan, kor ahaasha. Walacallaka, taa waxay ahayd reebiddii Maka sooma. Walacallaka, waxaad mudan tahay, an tukhallafa, in lagu reebo. Tukhallafadan waxaa weye inaad sii noolaato, yani geeridan inaad u dhimanin baad dhici kartaa, waana calamu min aclaami nubuwa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam in loo waxyoodaa dhici kartaa Sacad inuusan xanuunkan u dhiman doonin. Walacallaka, waxaa laga yaabaa ama aad mudan tahay, an tukhallafa, in lagu gadaalmariyo, inaad sii noolaato, xataa yantafica, ilaa ay kaaga intifaacaan, bika adiga, aqwaamun, qowmam iyo dadad ay kaaga intifaacaan, oo wayudara, lagugu dhibo, bika adiga, aakharuuna, kuwa kale lagugu dhibo. Wayna dhacday. Sacad ma dhimanin xanuunkii asagaha uma dhimanin. Waa kii ahaa marka Sacad dagaaladii dambe ee lala galay Furus iyo dowladihii lala galay raggii hogaamiyaalku ku jiray. Maalan dagaalkii loo yaqaanay Alxarb Alqaadisiya wuxuu ahaa ninka hogaaminaya Sacad buu ahaa, Sacad buu ahaa. Marka nabiga wuxuu meeshaa ishaaray inuusan Sacad hal xanuunkan u dhiman doonin, oo waxa weeyaan uu ka kici doono, dad badan oo muslimiina uu anfici doono, gaalo iyo dad badanna uu dhibi doono. Ficlan wayna dhacday. Marka wuxuu yidhi: walacallaka, waxaad mudan tahay, an tukhallafa, in lagu gadaalmariyo aad sii noolaato, xataa yantafica bika aqwaam, ilaa aqwaam ay kaaga intifaacaan, oo wayudara, lagugu dhibo, bika bisababika, adiga sababtaada, aakharuuna, kuwa kale. Allahuma, Allah buu yidhi nabiga, imdi, Ilaahu u tegsiyo, u taamyeel oo u dhammaystir, liasxaabi, asxaabtayda, hijratahum, hijradooda Ilahu u dhammaystir, walaa taruddahum, Ilahu ha ku soo celin, calaa caqaabihim, cirbahoodii iyo gadaal iyo meeshay ku hijroodeen Ilahu ha ku soo celinin. Laakina albaa'is, ninka dhibaataysan, ninka baahan, albaa'is, ninka baahan wuxuu noqday Sacd ibnu Khawla u noqday. Yarthii, waxaa u barooranahaya, lahu asaga Rasuulullahi baa u barooranahaya. Oo muxuu ugu barooranaya? An maata bimaka, inuu Maka ku dhintay. Ninkan Sacd ibnu Khawla ah wuxuu ahaa nin saxaabi ah oo muhaajiri ah, haddana Makuu dib oogu dhintay. Marka waxoogaa naqsi baa hijradiisa soo gaaray, wuu gaaloobay macnaheeda ma ahe camalkiisana wuu burbura lagama wadee. Yacni ninkaasuu nabiga calay salaam u yar maaratay u yar calool xumoonahayaa oo uu leeyahay ninka isagoo muhaajiri ah buu haddana Maka ku dhintay. Saasuu yidhi nabiga calayh salaatu wasalaam. Marka xadiidka waxaa ku jirtaa marka alwasiya, dardaaran. Qofka markuu dardaarmayo marka wuxuu yidhi nabiga alay salaam: athuluthu yakfi, sooma? Thuluth waa ku filay. Marka qofka markuu dardaarmayo waxaa bannaan marka inuu thuluth xoolihiisa ka dardaarmo, saddex meelood meel inuu dardaarmo, inuu meel dardaarmo. Weliba waxaa kasii fiican inuu thuluthka ka yareeyo, thuluthka inuu kasii yareeyaa fiican. Maxaa yeele nabi slam wuxuu yidhi: athuluthu kathiir buu yidhi. Sida noo imaan doonto, Cabdillahi ibn Cabaas wuxuu yidhi thuluthka, yacni thuluthka waxaan fiicnaan lahayd buu yidhi dadka inay thuluthka ka yareeyaan oo rubuc ay geeyaan, wasiyada in rubuc la geeyey yaa fiicnaan lahayd buu Cabdillahi ibn Cabaas radiallahu anhu saasuu dhihi jiray. Marka haddii marka thuluthkii ama dardaarankii uu dardaarmay meydka loo arko waxoogaa inuu khalad ku jiro, waa la islaaxin karaa. Faman khaafa min muusin janafan aw ithman fa aslaxa baynahum falaa ithma. Marka haddii loo arko inuu wax qalloocsan, maalan wuxuu ka badiyey thuluthkii buu ka badiyey, ama ma ahe ee dad dhaxalka wax kulahaa buu wax u dardaarmay, dadka dhaxalka wax kulahaa waxba looma dardaarmi karo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina Allaha qad actaa kulla dii xaqin xaqahu falaa wasiyata liwaarith. Nin walba xaqi Ilaahay uu lahaa wuu siiyey. Haddaad adiga dhimato, dadkan dhaxalka kule nin walba xaquu qaadan lahaa Ilaahay baa caddeeyey subxaana wa tacaala. Oo waxay noogu imaan doontaa baabka waxaa weeyaan kale ee dhaxalka yuu noogu imaan doontaa. Nin walba xaqiisii waa la siiyey. Marka dad dhaxal kule inaad wax u dardaaranto sax ma aha. Falaa wasiyata liwaarith, nin waxa weeyaan dhaxalka wax kule waxba looma dardaarmi karo. Marka faman khaafa min muusin janafan aw ithman fa aslaxa. Marka waa la hagaajin karaa wixii uu haleeyey oo waxa weeyaan xagga iyo dardaaranka ah, wax waa laga hagaajin karaa markuu dhinto kadib. Can Sacd bn Abi Waqaasin radi allahu canhu qaala, wuxu uhi Sacd ibn Waqaas: jaaanii, waxaa ii yimid, Rasuulullahi baa ii yimid slam, yacuudunii, xaala u booqanayo, caama xajat alwadaac, sanadkii xajat alwadaac. Xajat alwadaac waxaa weeye waa xajkii sanadkii 10aad ee hijrada dhacay. Xajat alwadaacna waxaa loogu bixiyey nabiga Markuu Madiine usoo hijrooday oo Madiine yimid, xaj uu xajiyo kaa unbuu ahaa. Yani markuu Maka joogay, yani bacda anubuwa, bacda albictha iyo qabla albicthaba, inta uu xajiyey lama garanayo, lama soo guurin. Ma xaji bacda albictha nabiga, ma xaji qabla albictha, ma xaji, yani arrimahaas lama hayo. Laakiin xajat alwadaac waa xajka keliyeetee markuu Madiine yimaado uu xajiyey. Maxaa xajat alwadaac loo dhahay? Xajat alwadaac waxaa loo dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam khudbadii uu khudbeeyey yowma naxri, maalinta 10aad ee xajka, khudbadii uu khudbeeyey yaa waxay u muuqatay mid sagootis ah, waxay u muuqatay mid sagootis ah, ummadda uu sagootinahay. Hadalladii uu ku hadlahayay iyo khudbada waxaa ka muuqatay nin aanan sii noolaan rabin oo sagootis ah. Wa ficlan sidii bayna noqoto oo nabiga markuu ka soo noqday xajatulwadaac, waxaa laleeyahay wuxuu noolaa dhowr iyo 80 beri buuba noolaa, dhowr iyo 80 beri unbuuba nabiga, 2 bilood iyo 20 beri meelaha unbuuba nabiga noolaa. Kadib waa dhintay. Marka khudbadaas iyo hadalkaa nabiga xajka dadka wuu ku sagootiyey. Marka wadaac markii laleeyahay, dadka qaar baa waxay u fahmi karaan xaj kale, xajaj kalea ka horreeyeeno xajkan waa kii lagu sagootiyey. Dad baasaa u fahmi kara, laakiin fahamkaa sax ma ah, saa fahamkaa sax ma ahee. Xajatulwadaac waxaa loo dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ummadda sagootiyey, khudbadii uu maalintaa khudbeeyey yuu ummadda ku sagootiyey. Marka jaaanii waxaa ii yimid rasuulullahi baa ii yimid slam yacuudunii, isagoo i booqanayo, caama xajat alwadaac, sanadkii xajka sagootiska, min wajcin, xanuun buu iga booqanayay, xanuunkaasoo ishtadda igu adkaaday bi aniga. Faqultu waxaan ku dhahay: yaa rasuulallaahiyow, qad balaqa wuu gaaray bi aniga min alwajci, xanuunka xaggiis, maa tara, waxaad arkaysa yaa i gaaray, wa ana anigana duu maalin, mid xoolo u saaxiib ah baan ahay, walaa yarisunii, imana dhaxlayso, ila bnatun, gabar unbaa i dhaxli, carruur kale ma dhalin. Afa atasadaqu, ma sadaqaystaa, bithuluthay maali, xoolahayga saddex meelood markii loo dhigo laba meel ma sadaqaystaa? Qaala nabig wuxuu yidhi: laa, maya. Faqultu waxaan ku idhi: fashatru, nus ma sadaqaystaa yaa rasuulallaahiyow? Qaala nabig wuxuu yidhi: laa, maya. Qultu waxaan idhay: fathuluthu, saddex meelood meel ma sadaqaystaa? Qaala wuxuu yidhi: athuluthu yakfi, thuluth waa ku filan yahay, wathuluthu kathiir, thuluthkana waa farabadan. Innaka adiga an tadara, inaad ka tagto, warathataka, kuwa ku dhexlahayo carruurta, aghniyaa, ayagoo taajiriin ah, yaa khayrun ka fiican min an tadarahum, inaad ka tagto, caalatan, ayagoo ceer ah oo yatakafafuuna annaas, dadka u gacmo hoorsanahayo oo dadka baryahayo. Wa innaka adiga lan tunfiqa, ma bixisid, nafaqatan, sadaqo iyo nafaqo, tabtaqi, aad ku raadinayso, bihaa ida wajha Allah, wejiga Ilaahay, ilaa haddaad nafaqo bixiso wejiga Ilaahayna aad ku doonayso, ujirta bihaa, waa laga ajirsiin, xataa waxaa laga ajirsiin maa tajcalu, waxaad yeelayso, fii fiyi imra'atika, xaaskaada afkeeda xataa waxaad gelinayso ajir baad ka heli. Qaala markaasuu wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi: yaa rasuulallaahiyow, ukhallafu, ma lii reebahayaa, bacda asxaabii, saaxiibaday kadib ma lii reebahaya, Maka miyaan ku hari? Qaala nabigu wuxuu yidhi: innaka adiga lan tukhallafa, laguma reebo oo Maka kuma hartid, oo fatacmala, ma samaysid, camalan, camal, camalkaasoo tabtaqii aad ku raadinayso, bihi camalkaas, wajha Allahi, wejiga Ilaahay, ila sdadta, waxaad kordhisatay, bihi bisababihi, camalkaas sababkiisa, darajatan ayaad kordhisatay iyo wa rifcatan, kor ahaansho. Walacallaka, waxaad mudan tahay oo xaqiiqa u tahay, an tukhallafa, inaad sii noolaato. Tukhallafada hore iyo tan way kala duwan yihiin. Tan dambe waa inaad sii noolaato, tii horena waxay ahayd inaad Maka ku harto. Walacallaka, waxaad mudan tahay, an tukhallafa, in lagu reebo oo sii baaqi ahaato oo sii noolaato, xataa yantafica, ilaa ay kaaga intifaacaan, bika adiga, aqwaamun, qolooyin, oo wayudara, lagugu dhibo, bika bisababika, adiga sababtaa, aakharuuna, kuwa kale. Faqaala markaa: Allahuma, Allah buu yidhi nabiga, amdi, Ilaahu u dhammaystir oo u tegsii oo u dhammaystir, liasxaabi hijratahum, hijradooda u dhammaystir, walaa tarudahum, Ilaahu ha ku soo celinin, calaa caqaabihim, ciribtoodii iyo meeshay ka tageen oo Maka ahayd dib ha ugu soo celinin. Laakin albaa'isa, ninka baahan waxaa weye Sacd ibnu Khawlata wey, yartii waxaa u barooranayaa lahu rasuulullahi baa u barooranaya an maata bimaka, inuu Maka ku dhintay darteed, isagoo muhaajiri ahaa oo marka hore Maka ka hijrooday yuu dib haddana Maka ugu dhintay. Can Cabdillahi waxaa laga wariya ibn Cabaasin radi Allahu canhuma qaala Cabdullahi ibn Cabaas wuxuu yidhi: low ana annaasa, haddii dadka, gaduu, ay dhimi lahaayeen, min athuluthi, thuluthka ay wax ka dhimi lahaayeen, ila rubci, rubca xaggiisana ay usoo dhimi lahaayeen, lakaana axsan. Jawaabu lowey xadfan, lakaana axsan, saasaa fiicnaan lahayd. Waxaa yeelay fa ina rasuula Allahi, rasuulka Alleh sal ly slam, qaala wuxuu yidhi: athuluthu yakfi wathuluthu kathiir, thuluthkana waa fara badan buu yidhi nabiga alayh salaatu wasalaam. Thuluthka markuu tacliiqinahay wuxuu yidhi thuluthka waa fara badan. Marka dadka hadday waxoogaa intii thuluthka la dhimo rubuc laga dhigi lahaa way fiicnaan lahayd, fiicnaan lahayd. Marka thuluth.
Macnaheed waxaa weeye xoolihii saddex meelood markii loo dhigo meel wey, meel wey. Xoolahaada saddex meelood markii loo dhigo meel wey. Soomaalida waxay taqaanaa, waxay iska dhahayeen markuu odayga dhiman rabo iyo isku dhigi nafkaas waa iska thuluth, hata ma dhahayn, sudus buu iska dhigi, yani iska dhigi. Yani thuluth waxaa la dhahaa saddex meelood xoolihii markii loo dhigo meel waay. Haddii rubuc la dhahana waa afar meelood meel waay, meel waay, meel waay. Adaa iska dhahay, laakiin hal naf iyo wax buu iska dhihi, waa thuluthkii iska dhihi, way iska noqon karta. Can Cabdillahi bni Cabaas radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi: low ana annaasa, dadka, qaduu, hadday dhimi lahaayeen, min athuluthi, thuluth hadday ka dhimi lahaayeen oo ka nuqsaamin lahaayeen, ila rubuc ay keeni lahaayeen, lakaana axsan, way fiicnaan lahayd. Waxaa yeelay fa ina rasuula sal qaala, wuxuu yidhi: athuluthu yakfi, thuluthka waa ku filay, wathuluthu kathiir, thuluthkana waa fara badan. Baabu lfaraa'id, faraa'ishii buu ku saabsan yahay. Alfaraa'id waa jamcu fariida, bimacna almafruud baana laga wadaa, waxaana laga wadaa dhaxalkaa laga wadaa, dhaxalkaa laga qur-aankeena macnaha faraa'idka qur-aanku ku soo arooray nasiiban mafruuda, suuratu annisaa. Yani waxaa weeye waa wax la qadaray oo jaangooyey, Ilaahay jaangooyey subxaanahu wa tacaala. Sharcigana waxaa la dhahaa alcilmu biqismati almawaariith bayna mustaxiqiiha, waa cilmiga ku saabsan sida dhaxalka loo kala siiyo dadkii mudnaa. Alcilmu biqismati almawaariith bayna mustaxiqiiha, cilmigaasa waxaa la dhahaa cilmu alfaraa'id, cilmu miiraat yaa la dhahaa, waana cilmi min culuumi alfiqhi, fiqigu ka mid yahay, fiqigu ka mid yahay. Kutub goonina waa laga alifay kutub lfiqhi, qayb ka mid ahna kutub alfaraa'id way ku jirtaa. Mawaariith iyo faraa'id iyo kutubta fiqiga way soo qaadaan, waa abwaabta fiqigay ka mid. Haddana kutub goonina waa laga alifay oo madax bannaano si gooni ah loo alifay. Aslu mashruuciyatihina waxaa weeye qowl Allahi tacaala: yuusiikum Allahu fii awlaadikum. Axaadiidta nabigana axaadiid badan baa noo imaan doontaa. Waxaa kaloo waxa weeyaan mashruuciyadiisa ay ku sugantay ijmaac, culamadu way isku waafaqeen mashruuciyadiisa iyo waxa weeyaan inuu maarata mashruuc yahay, culamadu way isla ogolyihin. Can waxaa laga wariyay Cabdillaahi ibni Cabaasin radia Allahu canhuma, can inabiy wuxuu ka wariyey sal ly slam, qaala nabigu wuxuu yidhi: alxiquu, haleeshiya, alfaraa'ida, faraa'isha waxaad haleeshiisaan, biahlihaa, dadkeedii haleeshiya. Famaa baqiya, wixii soo haro, faliwlaa rajul, nin midka u dhow yaa iska leh, oo dakarin lab ah. Faliwlaa waxaa mudan ama waxaa weeyaan u dhow, faliwlaa rajul, nin ninka u dhow, dakarin oo dakar ah. Waxaa iskale ninkan dhintay qofka u soo xiga ee labka ah. Wa fii riwaayat, riwaaya kale: aqsimuu, qaybiya, almaala, maalka waxaad u qaybisaan, bayna ahli lfaraa'id, ahli faraa'idka u qaybiya, calaa kitaabillahi, kitaabka Ilahay korkiisa ugu qaybiya. Famaa tarakat, waxay ka tagto oo ay soo reebto, alfaraa'idu, faraa'isha, faliwlaa rajul, waxaa u dhow, faliwlaa rajul, nin midka ugu dhow yaa iskale, faliwlaa rajulin, nin midka u dhow oo dakarin lab baa iskale. Xadiidkan wuxuu ka hadlay faraa'isha iyo sida la isku dhaxlo. Waa laba si baa la isku dhaxlaa. Inuu qofkan wax dhaxlahayo uu yahay ahlu farad. Ahlu faradna waxaa laga wadaa furuusha ama dadka farad wax ku dhaxlo ama furuusha wax lagu dhaxlo waa lix sideedaba, lix wey. Waxaa u horeeya annisf, waxaa ku xigaa athuluth, waxaa ku xigaa athuluthayn, waxaa ku xigaa alrubuc, waxaa ku xigaa assudus, waxaa u dambeeya athumun. Lixdaa waxaa la dhahaa alfuruud almuqadara fi kitaab illah. Dadka qaar waxay wax ku dhaxlaan nisf, meydkii xooluhu ka taga nuskiisay dhaxlaan. Shuruud iyo mawaanic iyo cilmigaa faraa'idkaa lagu qaataa halkaasay ku jirtaa. Dadka qaarna waxay wax ku dhaxlaan rubuc ama thuluth bay wax ku dhaxlaan, xoolihii saddex meelood meel bay ku dhaxlaan. Dadka qaarna waxay wax ku dhaxlaan thuluthayn, xoolihii markii saddex meelood laga dhigo laba meel bay qaadanayaan. Dadka qaarna waxay wax ku dhaxlaan yacni rubuc bay wax ku dhaxlaan, afar meelood meel. Dadka qaar waxay wax ku dhaxlaan sudus, lix meelood meel. Dadka qaar waxay wax ku dhaxlaan thumun, sideed meelood meel. Lixdaa farad marka waxaa la dhahaa alfuruud almuqadara fi kitaab illah. Marka markaa dhaxal loo yimaado, marka hore waxaa laga bilaabay ahlulfarad baa laga bilaabay. Yaa jooga ahlu farad? Dadkii nus wax ka dhexlahay hadday joogaan waa la siin.
Dadkii rubuc waxa ku dhexlaha hadday joogaan, dadkii sudus, dadkii thuluth hadday joogaan, nin walba oo ahlu farad ahaa wixiisii waa la haleeshiin, waa la siin. Ayib, xoolaha soo hareen, xoolo ayaa soo hareen. Xoolihii soo haray see la yeel? Waxaa iskale casaba, waa jihada kale, casaba iskale. Casabada marka waa dhowr nooce. Casabatu binafs, casabatu binafs yacni qofka iskiisa iyo asaga sidiisa casaba u ah. Dadkaas wuxuu noqdaa marka waa rag, dumar ma noqoto casaba binafs, ama waxay noqotaa casaba bigayr ama casaba maca alghayr bay noqotaa. Marka casaba binafsi nin baa noqdaa. Marka xadiidka labadiiba inoo sheegay, ahlu faradkii faradka lixda ah dhexlahayay iyo kuwii waxaa weeye ahlu casabada ahaa ee casabatu binafsi ahaa ayuu noo sheegay. Marka labadaa jiha waxay ku dhacdaa labadaa marka nas waxay ku jirtaa. Marka yani waxa weeyaan adilada ayaa sheegaysaa, yani qur-aan iyo sunnaba ayaa sheegaysaa. Qaab kalaa jira, jiha kale oo la dhaho thuluthulbaaqi, thuluthulbaaqi baa jira. Thuluthulbaaqigaas asaga wuxuu ku sugan yahay ijmaac waay, ijmaac buu ku sugan yahay, ijmaac ayuu ku sugan yahay. Marka dadkaas thuluthka iyo ama maxaa weeyaan rubucu iyo niska iyo ku dhexlayaanna qur-aanka saddex aayadood baa ka hadashay. Aayad waa aayadda walakum nisfu, aayadda labaadna waa aayadda kale yuusiikum, aayadda saddexaadna waa aayadda kale yastaftuunaka, yastaftuunaka. Aayadahaasaa ka hadlay. Kuwana waxay ka hadleen waalidiinta iyo caruurta. Ilaan qofka markii la dhaxalhayo, yani waxay u qaybsamaan dadka wax dhaxalhayo waxay u qaybsamaan usuul, furuuc, xawaashi ayaa la kala dhaha. Usuul waxaa weeye meydkan dadku uu ka soo farcamay, waalidiintiis, aabihiis, awowgiis, hooyadiis, ayeeyeenkiis, kuwaas usuul baa la dhahaa. Furuucna waxaa weye wixii asaga ka farcamay, carruurta asaga uu dhalay, wiilashii asaga uu dhalay iyo carruurtay dhaleen, furuuc waay. Xawaashina waxaa weye waa dadka ku hareeraysan, walaalihiis iyo adeeradiis iyo ilma adeeradiis iyo kuwaas waxaa la dhahaa xawaashi. Xawaashi baa la dhahaa. Jihooyinka ay ka kala imaanayaan waa saa. Qur-aankana uu ka hadlay, qur-aankana uu ka hadlo oo qaar waxaa lagaga hadlay aayaddan walakum nisfu, qaarna waxaa laga hadlay yuusiikum, qaarna khaasatan xawaashida oo kale waxaa laga hadlay yastaftuunaka ayaa lagaga hadlay. Marka can Cabdillahi waxa laga wariy Cabaas radi allahu canhuma can nabiy slam qaala, wuxuu yidhi nabiga: alxiquu haleeshiya oo siiya alfaraa'ida faraa'isha. Alfaraa'id macnaa waxaa almafruudaat, waxyaabihii la qadaray, biahliha dadkeeda siiya. Ninkii nus loo qadaray nuskiisa siiya, ninkii rubuc loo qadaray rubciisa siiya, ninkii loo qadaray waxa weye thumun thumunkiisa siiya. Saasaa laga wadaa alxiquu alhaleeshiya alfaraa'ida ay almafruudaat, waxyaabihii la qadaray la jaangooyey oo qur-aanka uu jaangooyey, biahlihaa dadkeedii haleeshiya. Famaa baqiya wixii soo haro faliwlaa rajulin dakar, nin midka u dhow oo lab ah yaa iskale. Wa fii riwaayat, riwaaya kale, aqsimuu qaybiya almaala xoolaha waxaad u qaybisaan bayna ahli alfaraa'id, ahlu faraa'idka u qaybiya, calaa kitaabi illah, kitaabka ilahay korkiisana ugu qaybiya. Famaa tarakat alfaraa'id, faraa'isha waxay ka tagto, faliwlaa rajulin dakar. Can Usaamata waxaa laga wariy Usaama ibnu Zayd radia allahu canhu qaala, Usaama ibnu Zayd wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi, yaa rasuul allahiyow, atanzilu ma degaysaa qadan berito fii daarika bimaka, gurigaadii Mako miyaad berri degaysaa? Berridaas waxay ahayd waa maalinta Maka la furan rabo. Marka Maka la furan rabo, nabigu wuxuu ku yidhi Usaama, gurigaadii Maka ahaa miyaad degaysaa? Gurigaasna wuxuu ka wadaa Abu Taalib oo nabiga adeerkiisa ahaa, waa kii gaalnimo ku dhintay mugta. Abu Taalib wuxuu dhalay afar wiil buu dhalay, afar wiil buu dhalay. Wuxuu dhalay nin la dhaho Aalib iyo nin la dhaho Caqiil, Jacfar, Cali bin Abi Taalib. Afartaasuu dhalay. Laba way islaameen, Jacfar iyo Cali way islaameen. Caqiil iyo Abaa Aalib ayaga ma islaamin, ma islaamin. Markuu marka dhintay ninkii ahaa Jacfar, markuu dhintay ninkii ahaa Abu Taalib, markuu dhintay Aalib asaga waa la waayeybo, dagaalkii Beder iyo meelahaasaa lagu waayey, sumuu dhintay, waa la waayey ninkaas. Cali iyo Jacfarna ah waa reer Madiina, niman islaam ah. Xoolihii marka yaa yeesh? Caqiil. Caqiil baa xoolihii dhaxlay. Abu Aalib xoolihiisii Caqiil baa la wareegay, Caqiil baa la wareegay. Marka nabigu waa adeerkii soo maha?
Adeerkiis wey. Marka Usaama wuxuu leeyahay caqiilkiina dhimay, marka booskii miyaad berri ku degaysaa buu ku yidhi adeerka oo aad Maka ku lahayd. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi wahal taraka, oo noogama tegey, lanaa annaga caqiilun caqiil min ribaacin wax boos ah oo duurin ama guri ah miyuu nooga teg? Caqiil wax guri ah uu nooga teg iyo wax waxa weye boosa. Uma qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi laa yarifu lmuslimu, muslimkii ma dhaxlo, alkaafira gaal ma dhaxlo, walalkaafiru gaalkiina ma dhaxlo, almuslima muslim ma dhaxlo. Yani waxaa jira wax la dhaho mawaanic lirthi, yani laba qof oo dhaxal isku lahaa, wiil iyo waalidkiis oo dhaxal isku lahaa, waxyaabo diidi karo inayna isdhaxleen. Maalan waa saddex wey. Midda koowaad waxaa wey ikhtilaafu diin. Qofkan iyo qofka uu dhaxalka ku lahaa hadday diintooda ay kala diin noqdaan isma dhaxlaayaan. Laa yarisu lmuslimu alkaafir wala alkaafiru lmuslim. Ikhtilaafu diin, diintii baa kala yaa kala nooc noqotay. Waxay kaloo isku dhexlaynin mid ayaga ka mid ah hadduu addoon noqdo, arriq, mid baa addoon noqday. Hadduu mid addoon noqdona asagana waxa weeyaan ma maaragtay ma isdhexlahayaan. Midda kale saddexaad waxaa wey alqatlu. Qofka uu dhaxalka ku lahaa buu diiday, yuu dilay, wuu dilay. Hadduu dilo asagana ma dhaxlahayo. Laysa liqaatilin irth wey. Maxaa yeelay waxaa haddii dhaxalkiisa la siiyo waxaa dhici kartaa nin walbo ninkuu dhaxalka ku lahaa oo xoolaha haysto si uu xoolaha u dhaxlo inuu dilo, inuu dilaa dhici doonta. Marka baabkaas si loo oodo, saddan lidariica, baabkaas si loo oodo, shareecadda waxay tiri qof hadduu qofku dhaxal ku lahaa dilo binaqiidi qasdihi baa loola dhaqmi oo maba dhaxlahay. Marka mawaanicu lirthi waa saddex: ikhtilaafu ddiin waalqatlu waalriqu, saddexdaa. Marka hal hadda wuxuu noo sheegay ikhtilaafu diin buu noo sheegay. Marka Caqiil hataa hadduu guryo ka tagay oo guryihii Abu Daalib ay wax yaalaan ma dhaxlayno, maxaa yeelay muslim iyo gaal isma dhaxlaan, muslim iyo gaal isma dhaxlayn. Can Usaama ibni Zayd radi allahu canhu qala wuxuu yihi qultu waxaan idhi ya rasuul Allahi atanzilu ma degaysaa qadan beri fii daarika bimaka, gurigaadii Maka miyaad degaysaa? Faqaala wuxuu yidhi nabiga wahal taraka inoogama tagay lana annaga caqiilun caqiil, Caqiil ibn Abi Daalib, min ribaacin wax boosa ow duurin ama wax guri ah. Uma qaala markaasuu nabigu wuxuu yidhi, qaarna way isdabamariyaan, waxay dhahaan min ribaacin wax guri ah ow duurin ama wax boosa. Uma qaala markaas wuxuu yidhi laa yarisu ma dhaxlo almuslim muslimka alkaafira ma dhaxlo, walalkaafiru lmuslima muslimna gaal ma dhaxla. Can Cabdillahi waxaa laga wariy ibni Cumar radi allahu canhuma ana nabiya nabiga slam nahaa wuxuu reebay can bayci alwalaa'i wa hibatihi, walaha beyciisa iyo hibadiisa wuu reebay. Walaha waxaa la dhahaa addoon markaad xorayso, addoon markaad xorayso, addoonka aad xoraysa iyo adiga dhexdiinna waxaa samaysmani calaaqo iyo xiriir la dhaho wala. Walahaas marka wuxuu lamid yahay sida nasabka oo kale, abtirka oo kale uu lamid yahay, abtirkuu lamid yahay. Waa kii nabiga lahaa alwalaau luxmatun ka luxmati nasab, waluhu waa xiriir iyo calaaqo sidii tii nasabka iyo abtirka oo kale ah. Marka adi nasabkaada ma iibsan kartaa? Abtirkaygaan kaa iibin ma dhihi kartaa? Ma iibin kartid. Qof ma siin kartaa? Hebelow waxaan kugu wareejiyey abtirkayga ma dhihi kartaa? May, ma dhici karto. Marka waa saasoo welihii asaga lama iibin karo lamana hibayn karo yidhi nabiga alayh salatu wasalam. Walaha had meeshan muxuu u keenay? Walaha wuxuu u keenay, walaha waa asbaabta laisku dhaxlo, asbaabta laisku dhaxlo soomaanan dhihin waxay ka imaataa dhaxalida usuul iyo furuuc iyo xawaashi yay ka imaataa, soomaan dhihin. Jihada kale waxa weeyaan almuctiq. Qof haddaad xorayso, addoon baad xoraysay, addoonkaas aad xoraysay hadduu berrito dhinto asagoo aan lahayn, asagoo ay kalaala, kalaala waxaa la dhahaa laa usuula lahu walaa furuuc, waxba waa kalaala wey, yacni wax asal ah oo asaga u dhalana ma asaga dhalay oo waalidiintiisa ma joogo, furuuc iyo wuxuu asaga dhalana ma hayo. Kaasoo kale waxaa dhaxlahayaa haddaad adiga horaan xoraysa, adigii baa dhaxli, adigii baa dhaxlaya. Marka maxaad ku dhaxli? Waxaad ku dhaxlaysa muxuu yidhaha alwalaa, alirthu bilwalaa baa la dhaha, walaa baa ku dhaxlaysa. Marka asaga walaha laisku dhaxlahayo, addoonkan adi haddaad dhimato, adiga xoreeyey haddaad dhimato oo adiga waxa weeye kaala aad noqoto, kuma dhaxlahayo, kuma dhaxlahayo. Yani hal dhinac baa wax laga dhaxlaa, yani waxaa un dhaxli mawla.
Mawlihii wax xoreeyey unbaa dhaxli. Addoonkiisa haddii wax dhaxlo loo waayo unbuu dhaxli. Waxaa kaloo dhaxlahayaa mawlahan casabatuhu almutacasibiina bianfusihim, casabadiisa casabatu binafsi ah yaa dhaxlahayaan walahaas wax ku dhaxlahaya. Casabatu binafsi waxaan idhi waa rag sooma, waxay noqon karaan aabbihiisuu noqon karaa ninkan mawlaha ee wax xoreeyey, aabbihiisuu noqon karaa, wuxuu noqon karaa wiilasha isaga u dhale, waxay noqon karaan xawaashidiisa, wiilasha walaalihiisa ah, ama ashiqaa ama liab, ama waxay noqon karaan cumuumadiisay noqon karaan. Yacni casabatuhu almutacasibiina bianfusihim, kuwaasaa dhaxlahayaa walaha wax ku dhaxlahaya. Marka saas hadda loo keenay yani meesha. Can Cabdillahi waxaa laga wariy ibni Cumar radi allahu canhuma ana nabiya nabiga slam naha wuxuu reebay can beyci lwalaa, walaha beeciisuu reebay iyo wahibatihi hibadiisuu reebay. Waxaa yeelay waluhu waa calaaqo sidii nasabka oo kale ah. Nasabkaada iyo abtirkaada ma iibsan kartid, cidna uma hibayn kartid. Walahana isagana lama iibin karo, lamana hibayn karo. Can Caaisha radi allahu canha qaalat, Caaisha waxay tihi: kaana waxaa ahaa fii Bariirati, Bariiro dhexdeeda waxaa ahaa halaatha sunan, halaathu sunanin, saddex xugun, saddex xugun yaa gabadha Bariiro la dhaho ku soo arooray darteed. Assunan meesha waxaa laga wadaa axkaam, waana soo marno xadiidkan Bariira. Culummada waxay dhaheen ilaa 400 oo xugun baa laga qaataa, 400 oo faa'iide oo fiqi ah baa laga qaataa bay dhaheen, faa'iidooyin ah. Culamada qaar baa kutub ka alifay, ilaa 400 oo faa'iida xadiidka ku jirtaa bay dhaheen, xadiidka Bariira. Marka can Caaisha radi allahu canha qaala, Caaisha waxay tiri: kaana waxaa ahaa fii Bariirata, Bariira dhexdeeda waxaa ahaa halaathu sunan, yani saddex xugun baa darteeda lagu jideeyey. Xukunka koowaad wuxuu ahaa khuyirat, waxaa la doorgeliyey, calaa zawjihaa, ninkeedaa la doorgeliyey, xiina goortii cataqad ay xorowday. Horta ayada iyo ninkeedaba addoon bay ahaayeen. Muxadisiinta waa isku khilaafsan yihiin, ninkeeda ma addoon buu ahaa ma sayid buu ahaa, waa isku khilaafay. Imaamu Albukhaari iyo culamada muxadisiinta qayb ka mid a waxay rajaxeen ninkeeda inuu addoon ahaa, saasaana raajix, saasaana raajix. Addoon buu ahaa, Muqiit baa la dhihi jiray. Markay marka xorowday yay ninkeeda ka carartay, wuu daba oyni marka asagoo ilinta ay ka qulquli yujididkii Madiina daba socda. Markaasaa nabiga la hadlay: "Naa Bariira, maad iskaga joogtid?" Markaasa waxay tiri: "Ima amri, amar aanan khiyaar aanan lahayn miyaad i amri?" Maya buu yidhi, inamaa aniga waa un kula talinaya, tala unba iga tahay. Waxay tiri marka danka melihi, danka melihi. Marka xadiidka halkaa waxaa laga qaatay xugun ah hadday haweeney iyo ninkeeda addoommo isla ahaayeen oo ninkeeda ay ka hor xorowdo, khiyaar bay u leedahay inay la joogto iyo inay nikaaxi ka fasakhato, khiyaar bay u leedahay. Waa xugun Bareera ku bilowday. Kow, xukunka labaad waxaa weeye wa uhdiya laha, waxaa loo soo hadiyeeyey Bariiro laxmun, hilib baa loo soo hadiyey. Ayadana maxay ahayd? Ayadana waxay ahayd Caaishay, waxay u ahayd Caaisha walaheeda lahayd sooma, Caaisha ka bixisay, waan soo marnay, Caaisha ka bixisay lacagtii ay ku xorowday. Marka Caaisha gurigeeday joogtay. Wa uhdiya laha, waxaa loo soo hadiyey laxmun, hilib baa loo soo hadiyey. Fadakhala, markaasaa waxaa soo galay calaya, korkayga waxaa soo galay bay tiri Caaisho, Rasuulullahi baa ii soo galay, walburmatu, digsigii iyo eelihii, cala naari, dabka korkeeda ay saaran. Hilibkii Bareere ee loo soo hadiyey oo la soo siiyey oo digsigii ku jira asagoo dabka saaran yahay buu nabiga imaaday. Fadacaa, nabiga wuxuu u yeedhay, bidcaamin, raashin buu u yeedhay. Markaasa fa uutiya, waxaa loo keenay, bikhubsin, kibis iyo wa udmin, koosaar oo min udumi lbeyt, guriga koosaarkiisa ah. Yani iska koosaar caadi oon hilib lahayn yaa loo keenay nabiga calayh salaatu wasalaam. Markaasuu faqaala nabigu wuxuu yidhi: "Alam ara, soomaanan arkaynin, alburbata, degsiga oo cala naari, dabka saaranoo fiiha laxmun, hilib ku jiro? Digsiga dabka saaran soo hilib baanan ku arkaynin, haddana waxaan ay keenteen koosaartan hilib ma lehe, waa sidee?" Waxaa laga qaadan ninka haddii jikada iyo guriga iyo u yidhaahdo waxaa soo saamay ahayn inaan la dhehaynin qorqodo. Ninka qorqodo iyo meelaha jikada iyo ka dabalaamaa inaan la dhehaynin yaa laga qaadan. Nabiga waa kan soo digsiga maanan arkaynin hilib ku jiro, saasuu yidhi. Markaasuu faqaaluu, waxay dhaheen: "Balaa yaa Rasuulallah, way tahay rasuulka Allo oo hilibkaa wuu jiraa. Daalika kaase laxmun, waa hilib, hilibkaasoo tusuduqa lagu sadaqaystay bihi asaga calaa Bariirata, Bareero korkeeda lagu sadaqaystay. Hilibkaa hilib sadaqa wey, adigana sadaqada xaaraan bay kaa tahay. Fakarihnaa, waxaan nacnay, an nutcimaka, inaan kugu quudino, minhu, hilibkaa xaggiisa inaan wax kaa siino waan nacbaysanay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: "Huwa, hilibkaas, calayhaa, Bareero korkeeda, sadaqatun buu ku yahay." Siismada ayada la siiyey sadaquu eeda ku ahaa. Wa huwa, asaga hilibkii, Lanaa annagana minhaa ayada xaggeeda wuxuu nooga yahay hadiyatun hadiya. Hadiyaa nabiga u bannaaneed sooma, ayada waa lagu sadaqaystay sax, laakiin ayada hadda siismada annaga ayna siinayso waa hadiye, hadiyadana waa noo bannaan. Marka waxaa laga qaadan hal shay ah oo laba daraf leh. Dhankan markii laga fiiriyana waa xugun buu leey, dhankan markii laga fiiriyana xugun buu leey. Siismadii la siiya Bariiro sadaqay ah, laakiin annaga hadda siismada ayna siinayso waxaa waa hadiyu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waa xugun asagana Bareere ku jidaysmay radia allahu canha. Wa qaala nabi, nabigu wuxuu yidhi fiihaa, Bareero dhexdeeda wuxuu ka yidhi: alwalaau walihi waxaa iskale liman actaq, qofkii xoreeya iskale. Walaha waxaa iskale ninkii xoreeye. Saasuu Bareere ayada xukunkaa ayadana Bareeru ku yimid adinka. Qaalat Caaisha waxay tiri: kaana waxaa ahaa fii Bariira, Bariira dhexdeeda waxaa ahaa halaathu sunanin, saddex xugun yaa dhexdeeda ahayoo sababteeda ku yimid. Khuyirat waa la doorgeliyey Bariiro calaa zawjihaa ninkeeda Muqiitaha korkiisa waa la doorgeliyey xiina cataqat markay xoreyowday. Wa uhdiya waxaa loo soo hadiyeeyey lahaa Bariiro laxman, hilib baa loo soo hadiyeeyey. Fadakhala waxaa soo galay calaya korkayga rasuulullaahi baa ii soo galay sal slam, walburmatu digsigina cala naari dabka korkeeda ay tahay. Fadacaa nabiga wuxuu u yeedhay bidcaamin raashiin. Fa utiya waxaa loo keenay bikhubsin kibis iyo wa udumin koosaar oo min udumi lbeyt guriga koosaarkiisa ah iska caadiga ah. Faqaala markaasuu nabigu wuxuu yidhi: alam ara miyaanan arkaynin alburmata digsiga oo cala naari dabka saaran korkeeda, fiiha laxmun oo hilib uu ku jiro? Faqaaluu waxay dhaheen: balaaha way tahay yaa rasuulallaahiyow, daalika kaas laxmun waa hilib tusudiqa bihi lagu sadaqaystay calaa Bariirata, Bariira korkeeda lagu sadaqaystay. Fakarihnaa waxaan nacnay an nucimaka inaan kugu quudinno minhaa ida xaggeeda. Faqaala nabigu wuxuu yidhi minhu asaga xaggiisa inaan wax kaa siino waa nacbaysanay maadaama ay sadaqada xaaraamkaa tahay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: huwa hilibkaas calayhaa sadaqa, calayhaa Bariira korkeeda sadaqatun buu ku yahay, wa huwa asaga hilibkaa lanaa annaga minhaa Bariira xaggeedana hadiyatun hadiyu nooya. Nabiga hadiyada waa u bannaaneed, laakiin sadaqada uma bannaaneen. Wa qaala nabiy, nabigu wuxuu yidhi fiihaa Bariira dhexdeeda wuxuu ka yidhi: alwalaau liman actaq, walaha waxaa iskale ninkii xoreeyey. Markay qoladii ay addoonka u ahayd ay dhaheen xoolihiina waan rabnaa inaad noo keento sagaalka uqiya, walahaadina nama dhaafo, nabiga wuxuu yidhi walaha waxaa iskale ninka xoreeyey, ninkii lacagta ka bixiyaa yaa iskale buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kitaabu nikaax, kitaabu nikaax ku joojinaynaa. Xadiid aan ka tagaa la sheegaya, laakiin aan kitaabkayga ma qoray kan xadiista aan ka tagay la sheegay. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula Allahi rasuulka alle sala allahu alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: laa yamnacanna yuusan diidin oo diidin jaarun mid deris a jaarahu deriskiisa yuusan u diidin an yaqriza inuu ku tallaasho khashabatan qori iyo geyd ama waxaa weye uu ku tallaasho fii jidaarihi derbigiis. Yacni qof derisa deriskiisa hadduu damco shay inuu derbigiisa uu ku xirto, matalan wuxuu rabaa baw iyo wax inuu ku dhajisto oo uu raba inuu wax kale u isticmaalo, ama musbaar buu rabaa inuu ku dhajisto, yuusan u diidin. Haa, laakiin waxaa loo shardinahayaa inuusan jaarka uusan dhib ka soo gaarayn. Hadduu jaarkaa ku dhibtoonahay waxa adiga aad ku suranayso meesha hadduu ku dhibtoonay, markaa lama ogolo. Maxaa yeele waxay ahayd laa darara walaa diraar, lama ogolo hadduu ku dhibtoonahay, shardigaasaa ku xiran. Laakiin waxaan dhib asaga ka soo gaaraynin, kanna nafci iyo faa'iide oogu jirto, hadduu rabo derbigiisa inuu ku qabsado yuusan u diidin. Waa xuquuqda jaarka ay isku leeyihiin. Laa yamnacanna yuusan diidin jaarun mid deris ah jaarahu deriskiisa yuusan u diidin an yaqriza inuu ku surto khashabatan geed fii jidaarihi derbigiis, derbigiisa inuu geed iyo wax ku surto yuusan u diidin. Uma yaquulu wuxuu lahaa Abu Hurayrata, Abu Hurayra wuxuu lahaa markuu xadiidkan sheegayay: maali maxaa iigu wacano araakum aan idiin arkaa canhaa sunnadan aan idiin sheegaya xaggeeda mucridiina aad ooga sii jeedaan, sunnadan maxaad ooga sii jeedaan? Fa wallahi baan ku dhaartee, waxoogaa dadkii oo yar diidan ama yar qaadan lila buu arkay. Markaasuu wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartee, la armiyanna waan ku tuuri oo ku tuuri bayna aktaafikum, garbihiina dhexdeedaan ku tuuri. Yani waxaa weeye ama diida ama ogolaada, ani waan idiin sheegi idinkoo ka sii cararahay yaan gadaashiina ka tuuri oo ka sheegi, garbaha idinka dhici, xujaha idinku noqoto. Taas waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi Abu Hurayra wuxuu ahaa xilligii Marwaan ibnu Xakam Yuu wuxuu u ahaa, yuu saacidayn jiray Marwaan ibn Xakam markuu magaalada Madiina uu ka ahaa waaliga, yuu saacidayn jiro asaga gacanyaro iyo wax buu ahaa. Wuxuu lahay marka haddii aad diidaan inaad xukunkaa qaadataan, waa idinku khasbi, idinku khasbi. Labada macno waa lagu fasiray. Laa yamnacana yuusan diidin jaarun daris jaarahu yuusan u diidin an yaqriza inuu ku tallaasho ama uu ku surto khashabatan geed fi jidaarihi derbigiis. Uma yaquulu wuxuu lahaa Abu Hurayrata: maali araakum, maxaan idiin arkaa, canhaa sunnadan xaggeeda mucridiin aad ooga sii jeedaan. Wallahi baan ku dhaartay, la armiyanna waan tuuri oo tuuri sunnadan, waan sheegi oon ku tuurayaa bayna aktaafikum garbihiina dhexdoodan ku tuuri. Can Caaishata radi allahu canha ana rasuula rasuulillahi qaala, nabigu wuxuu yidhi: man dalama qofkii dulmiyo qiida shibrin taaka qiyaasteeda oo min alardi dhul ah, ninkii dulmiyo oo dulmi iyo gardarro ku qaato, duwiqahu waxaa lagu duubi min sabci araadiina, toddoba dhul baa lagu duubi. Maxaa weeye? Qofka markuu dhul asaga uusan lahayn dulmiyo gardarro ku qaato, maalinta qiyaama waxaa lagu cadaabi in toddoba dhul luqunta loo geliyo. Xambaar baa la dhihi, xambaar baa la dhahaya. Yani waxaa weye macnaheeda waxaa weye dhulkan hadda aad dulmiday meeqaa ka hooseysa? Lix dhul oo kalaa ka horeysa, ka hooseysa, sooma? Yani waxaa weye dhulkan aad dulmiday waa midkan kore, intii hoosena waa la xugun, lixdii kalena waa dulmiday. Sidaa daraaddeed waxaa laga qaadanaya xadiidkana culimada ay u daliishadaan, haddii aad meel leedahay, dhul baad leedahay, dhulkan qeybta hore iyo qeybta hoose baad iskale. Matalan hadduu qof dhaho booskan soo adig kor kama lihid, andha garaaw baan ka samaysan, maya maya, adaa iskale. Waa inaad adi ama u ogolaatay ama waa u diidi karta. Maxaa yeele dhulkan aad korka leedahay ilaa midka hoose, ilaa midka u hoose, midka koobaad, toddobadan ardabaa iskale. Waxaa la mid ah hawadana waa saas oo kale. Booskan iyo dhulkan adiga aad leedahay hawadeedana adaa iskale. Hadduu nin dhaho hawadan baaba iska degi, hawadaadana degi, maya, ma soconayso, ma soconayso. Hawadana asaga iskale qofkaas. Marka qofkan waxaa lagu cadaabi dhulkan uu dulmiyey iyo lixdii ka hooseba qoortaa loo gelin, waa lagu cadaabi. Marka man dalama qofkii dulmiyo qiida shibrin taaka qiyaasteeda oo min alardi dhul ah, waa taaka qiyaasteeda ninka dulmiyo, duwiqahu min sabci araadiin, toddoba ardo yaa lagu duubi, luqunta loogu duubi, luquntaa loogu duubi, waa lagu cadaabi. Marka waa khatarta ay leedahay dhulalka iyo dulmiga waxyaabahaas lagu qaato. Haddana waad ogtihiino, yani waxaa weye dhulka iyo dulmiga ka jiro, meel uusan lahayn yuu qayli gelin, anaa lahaa, beri baan degi, kan baan beri baan qabsaday. Muxuu rabaa markuu ugu xun yahay in la dhaho qayli ma qad.